Caynaashe maxaa taariikh xumo ku dhacay? Caynaashe Ismaaciil Cumar taariikh xumaa ku dhacday, waayo ani aabbahay baa wanaagsanaaba deeg, isaga labadiisii waalid baaba israacaybe. Liibaan walaalkii baa ka nasiib badan. Liibaan hooyadii iyo aniga aabbahay isku meel bay ku soo koreen. Wa adduunyada Ilaahay kaa yar baan anuu naxaa wallaahi moralkiisa. Anuu waxaan saro karaa raggan adeerada ee horone Calisabiix iska fadhiya, macawiista iska gajanay, hadday doonaan iska gaajaysan, way sharaf bay leeyihin ragga reer Dawaale. Buurtii awoogay caaray uu ku hoos talinayay. Hay, wallaahi bilah, Ismaaciil markuu lacagtii uu annaga uu naga xaday ee uu ubad iyo ciyaal isku diray ee reer Jabuuti hadda dabadeed meel isida sakuur ay ka baxaan ay garan waayeenna, lacagihii wuxuu naga xadayba wuxuu dhigtay compte offshore, wax la ydhaaho compte offshore. Hay, yuu dhigtay, waa waddano kala yaalaan. Hay, Tomi oo kalaa toddoba diyaaradood iibsaday. Tomi xagguu inaga soo galay? Tomi muu hadduu diyaarada iibinayo, Muuse Axmed Idriis buu ka xaday voodkee, ciyaalkiisa muu diyaarada u iibiyaa? Amba Yaasiin yaabihiibaba dee keesaska fuurlabihii u xaday keesaska voodka haddii uu u iibin, muxuu ka abuuran yahay? Waa fahmi waaya dee. Maxaan la yaabi, maxaan la yaabi? Nin walbaba de ninkiisuunbaa dilayay. Ha, Nebi Aadan islaantiisaa ka soo saartay jannada. Ha, Nebi Nuux inankiisuu ka yidhi, "Aabba, soo kor doontan, miyaanuu buurtaabaan koraya." Nebi Luut islaantiisaa intay baxday ka tiri, odageygii saddex nin oo qurqurux badan baa yimid. Hadda waa saddex malaa'igoo Ilaahay u soo diro, uu ka leeyahay, adiga wixii ku raacaba socda, a soo jeesanina. Islaantiisii baa ugu yeeraysaay. Nebi Yuusuf sagaalkii ay walaalahaayeen baa god ku ridahay. Nebi Ibraahim aabbihii iyo tolkii baa dabka ugu shiday. Diintan Islaamku waxayna baraysaa hor iyo horaan. Horta waxaan ka gudbanay in iska xoreyno waa waalidkeen. Aniga hooyaday ay ducayso, ay ducayso. Mujaahidiintii Isaaq ee tolkeeday jannada joogaan haddaan Ismaaciil kelida la galay, kuwoogu waa mujaahidiin, annaguse laakiin Ismaaciil amaa geli weeyaan. Waa maanta Somaliland dad nasabaa qabsaday, dadkii 30 sano un lagaga fadhiyaa qabsaday. Hay, waa Soomaali weyn, waa sidan oo e war waxaan ku yidhi, wallaahi oo bilaahi waa cajiib, wallaahi bilaahi, wallaahi cadiim. Habar Yoonistu waa dad nasaba ka war. Hay, hadho Ilaahay naas baa lagu odhanayaa Ismaaciil Cumar Geelle marka lacag la yskala rabo, war aarow ka joogsaa lagu odhan. Haddaase laakiin Ismaaciil Cumar la islaaco, Ilaahay naas baa lagu odhan, adna nac dee. Markaa ma naag baa tahay? Nin maad ahayn, nin ragga maad nahayn, mowqif baan leeyahay. Sidaadaa Ilaahay u abuuray, sidaadaan rabaa inaan geesi noqdo oon qalad gala haddaan doono. Maanta anugu waxaan ka naxaa waalidka Jabuutiya ciyaalkoogu ku korinayay inay mushaare ilaashadaan, xaqay Ilaahay ka ilaalinayeen, xaqa ay ku dagaaltami gaareen. Mucaad Ibni Jabal ku yaroo Mucaad asxaabigii Yaman uu sabab ahaa ayaa markuu waftigii Yaman ka imid ee rasuulka ka yidhi nagu dar dad diintana bara, ee uu rasuulku ka yidhi, waar waxa ii yimid wafdi Yaman ka yimid oo qof diinta bare u baahane ka soo fikira, ee uu Mucaad Ibni Jamal uu subaxnimadii u magacaabay, muxuu ka yidhi? Ilaahay ilaali, adna Ilaahay uu ku ilaalin. Markaa Ismaaciil Cumar Gelle ihdina siraada almustaqiim markuu leeyahay, ma baastada meydaliya caana duuduhu ilaaliyaa shacabka reer? Annagu maxaanu nahay markaa? Taantaa emiluhu baan nahay dee. Maxaanu nahay annagu de markaa? Maxaanu nahay? Ii sheeg de, maxaanu nahay daab? Ma lishtuuf baan nahay? Maxaanu nahay dee? Aad xeremuusun haddaad ka dhigaysid kii raalli ku geliya, haddaad ka dhigaysid un wax kii kale kaa soo jeedana camuudda u banaynaysid, maxaad adu markaa tahay? Ma adaa abuuray? Ma daasadii ina oomaarey kalluunkaanu nahay oo toon baanu nahay? Est-ce qu'on a un esprit de temps? Non, on a un esprit d'humain avec une conscience humaine. Hey. Hey. Dadka fiifiicanna waxay ku oranayaan mooto qoflay ku dhinteen oo horey u socsocdeen. Ma war waa la yaab, wallaahi billah, waa la yaab. Oday weyn oo dhaqaaqi karayoo da'a xagguu reer Jabuuti ka oran lahaa, war aakhira iga horeysa, xisaabteedii baa iga dambaysee, isaamaxana ii duceeye, midna iska soo dhex doorta. Iminka bal muxuu ku soo noqon? Muxuu naga oran iminka 2021-kii?
Maslax Mideeye iyo kii yaraayra Xamarka heesayay raabka, magacii baa la odhanayay. Annagaa waxnu aragne, wallaahi wabilaahi, maxaanu annagaa wax arag. Kii yaraa magacii baa la odhanayay ree Xamarka, muxuu xagguu Cawaale Aadan joogay, nin fanaanoo cod loo ila kaale arag lama soo doorin. Markaasuu Xasan Taraabeesna markay tolkii ay madaxa dhulka u dhigeen buu ku cara furayaa Isaaq masaakiino iyo ku daystabarayo. Isaaq baa dalkii qaatay, amare amare tolkaabaa qaatay, mamaasan baa qaatay, mamaasan baa tolkaabaa qaatay. Laascaanood iyo waxbaad ku meermeersataa, lacagteedii baa Xeramuus lagu dhex cunayaa iyo nolosheedii. Markaasaad SNM iyo Laascaanood ka sheekaysaa iyo wax kaa gelinba, wax kaa gelinba bayaad ka sheekaysaa. Maxaa tahay amre? War mamaasankan xaggey naga soo galeen? Dad curadaa laydhahaa, waa ceeleyaa laydhahaa. Hay, sidii Faransiis dee les colons, dadkii caddaanka markay dadka doonaya inay gumaystaan, markay diinta ka bedeli kari waayaan, dhaqankay eegaan, dhaqankii haddana qabyaaladii, qabyaaladii. Annaga horena waxay yidhahaan waaba soo raacba. Xeer Ciisa UNESCO lagu aqoonsadaa layidhi. Adeeraday iyo awooyaasheen iyakoo gaal ark waxay oran jireen Ciisii hore, haddaad gaal soo dishiin jannadaad gelaysiin. Xeremuusna waxaa noo fadhiya qolofyaal Ciisaha hoostana ka gaalaa yaa noo fadhiya. Iminka amare inta laba nin oo Ciise dikadii Jabuuti laga qaadaa, ku yaroo ree Gabile laga qaadaa layidhi. War kan yaree ree Gabile, kan yar inankan Isaaqee loo dhiibay iskoolka hayse dhiganayna. Ciid Xuseen Gaabanaa laydhaa, Ciid Xuseen Gaabanaa dhashay, yaa dhalay iyo Faadumo Xaaji Quulle. Dad gobay haayeen. Isaaq wax dhacayana may hayn, Isaaq Ciisaha dhibayna may hayn, wuuna kaa asalsay uu kaa rajabuseen. Xasan Trabes mid baan kuu sheegaya, iskoolka annagu waxaan isla dhigan jirnay laba ninoo maad aragtay, midna Hindi yahay, midna Bakistan. Zifrash Nukun baa la ydhaha, aabihii waa Hindi. Daablaha Zifrash la ydhaha u aragtay ma kaana maad mustaafirinde. Bal gardien baa naloo soo qaaday, Facebooka fariisaa la yidhi, adu horoonaa matil baa la yidhi. Aarihii Sweden ku noolaa, Casoowihii Belgiga ku noolaa, anigii xagga ku noolaana aamusaa la yidhi, oo waalidadeedii baa nalagu daray. Waaba yaab, waa la yaab, waa la yaab. C'est la façon dont des dictatures des maad aragtay gouvernent. Ce que un vaurien intay kuu soo qaato, lacag siiso, adigana baahi ku geliso, daawo ay ku tiraahdo pour mieux maad aragtay hadhow tolana, pour mieux maad aragtay, voilà, pour mieux se soumettre à eux, soumission par l'argent. Le problème, c'est que nous, on n'a pas grandi comme vous. On a grandi dans la joie, dans le sourire. Ah, on avait des amis d'école avec qui on pouvait se confier. Ah, on faisait des sorties. On n'a pas été, maad aragtay, on nous a pas instruit, maad aragtay, sur le tribalisme. On nous a instruit sur l'égalité, la fraternité, la justice, l'équité. Ah, voilà. Ce que c'est ce que tu sèmes, c'est ce que tu sèmes, tu récolteras. Peu importe si tu sèmes le mal, tu récolteras le mal. Si tu sèmes le bien, tu récolteras le bien. Mais apparemment, là, on est en train de jongler entre le bien et le mal. Ilaahay laba yuu ka dhigay wax walba, laba indhood, laba dhegood, ciriya dhul, wax cadaab iyo jannu ka dhigay. Annagu dhul saddexaad baan samaysanay, dhul saddexaad baan samaysanay, waxna ka jaahil manin. Carab Nebi Maxamed asa, Cumar Bilkhadaab inantiisoo nool buu aasay, inantiisoo nool yuu aasay. Carabtu hadday gabadh dhalaan sharaf bahdilaad bay ahaayeen, way aasi jireen. Haddana markay diinta qaateen, maxay la adduunyada saddex marka loo qaybiyo labay xakumeen, laba carabtu. Ha, annakuna waan isgumaysanaa annagoo diin Islaam leh iyo xeer Ciiseba iyo xeer caddaanba dee. Hay, yaad ileedahay ii tuways, baahi baan kugu xakumay. Maxaad ka dee ma adiga waxaa ku dhaanta dee intelligence artificielle kan uu sameeyey Elon Musk ayaa day nidhaamade au moins iyo kuwa c'est réceptif. Ah, wallahi cadiim.
Mais vous êtes pire que les animaux, vous êtes pire que les animaux, vous n'avez pas de conscience à un moment donné. Aniga walaalaha iyo dadkayga ayaad mushaare daraaddeed iskugu diraysay. Eeg iminka anigu shaksi baan ahay, walaalahayna waa shaksi, hooyadayna waa shaksi. Kala qabuur baan galaynaa. Hay nolosheedii inaan samaysta maa haddaan ma mushaaradii walaashay baan ilaali. Iyaku markay naxadayaan mana kala ilaaliyaan horta. Iyaka sideen marka annagii isla dhalanay sideen isku ilaalinaa marka? Ilaa Somaliland buu qurunka doonaya inuu soo geliya Ismaaciil. Ilaahay baa Ciro u soo diray, waayo Somaliland astaan waxay u leedahay towxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo rasuulullah. Annakana gaaladii adduunka oo dhan intuu soo dejiyey ayuu yidhi: Hableheennana raqiis ku raaca, wixii aliya wixii ciilqaba ahaa ee lagu dul xaragoonaya isagoo yarna ii keena, shaqaan siin. Si asalka reer Jabuuti ay u dhinta maad aragtay. Ay waa nasiib darade. Habara ushiina lacag buu ku xakumaa. Inuu Omaar buu xidhay. Muu abtigay Ibraahim Dheere noolaadaa? Ibraahim Dheere balba maad xidhi kartay? Ina Boore baa ina Omaar lagu yidhi: sideed ina Boore sigaar ula iibsaa? Gabood baaba lagu xidhay. Hay, gabood ayaa lagu xidhay. Markaasay Sacad Jibraha Bokorkii suldaanadii ciid xataa hooyadii baa Sweden ka timid. Hay, anigana Gabile baa laygu xidho. Maxaa lagu xidho? Ismaaciil daa baa laga yidhi. Anagu Gabile kuguma dee lacag maan lahayn, ha maan lahayn, maan lahayn se, laakiin awowayaashii baa Jabuuti xakumay dee. Ha awowayaashii Gogeysa iyo inanka may xakumin, Cali Sabiix iyo Jabuuti bay lahaayeen. Maanta dee waa waktigiini, waa abaalaan dhiganay unta aab waana dhasheene Somaliland aan lagu dul dhisanina dee. Ilaahay baa Muuse Biixi ka kaxeeyey xukuumadda, Ilaahay naga kaxeeyey baa mahadla. Ismaaciil la ilaah ku xigsiy. Maxaad Ismaaciil noogu daysa haddaa? Sirta aduun baa ogay. Bal oday horoonaan ilaahay riyo noogu sheeg, bal nagu daayay Ilaahay ninkane. Wallahi hadhowna Ismaaciil wuxuu doonayaa maanta inuu Jabuuti sameeyo, si hadhow markuu ka tegay nin Ismaaciil inoo dhaamay male ina uu idhaahu doonaya uuna isku kaaya baabi'iyo. Xasan Trabes iyo Amaroo kalaana xakumi dee. Hay iyo xaddi iyo dee iyo jaamacan de boorka isku haysta sida ay qalla ay leeyihiin oo kale. Hay, waar balaa xaggay ka yimaadeen? Waa mucjiso hadday mamaasaku ayna xakumaan oo ay geerisa iyo Lughaye iyo meelahan ay dhisayaanoo garaadsiyaalada sida Carabta Dubay ay ka taagayaan la garay. Xataa dhulkay ka yimaadeen baa camuuda ground zero. Jabuuti bay nagu soo wada ciriiriyeen. Hadday Samaroonku soo degaanna waa dhul Ciise, waa dhul Ciise, waa dhul dee. Dhul haddaad leedahay waa la gashadaa, waa la beeraa, waa la waraabiyaa, waa la hagaajiyaa. Ma dhul fasaqaad ku daadinaysid baad hadhowna odhan waa dhulkayga oo hadhowna lagu dul aasi dee? Hay, wallaahi oo bilaahi waa nasiib daro. Horta waan waaye arko, waaye arag badan baa ii beermay, waaye arag badan baa ii beermay, maogta ha. Iminkana inta biloodee ka hadhay siya doorashada 2026-ka maxaa la odhan? Maxaa dhegihiina lagu soo celcelin TikTok iyo Facebook? Isaaq baa dalkii haleynaya. Si Isaaqa Jabuuti oo badan iyo Ciisaha Jabuuti ee badan iyo Samaroonka Jabuuti ee badan iyo Cafartee badan iyo Carabtoo badan si ay u midoobin, pour qu'ils s'unissent pas et voilà des qui jette maaragtay ce gouvernement du trône de lama rabo. Isaaq waxba nagu samayn yaa lagugu diray, Cafar waxba nagu samayn yaa lagugu diray, sidii 91-kii un, 91-kii waa sidaa. Kaalaya Ciisoo dalkii qabsada, Canfar baa qabsanaysa. Ciisii markay dalkii yimaadeen Canfartii afka laga geliyey, cadootinimaana loo beeray xumaan. Dad walaalaheenoo diinta naga fiican baa dalka nala deganaa, weli nala degan. Hay, ra-iisul wasaaraan siinaa, ra-iisul wasaare hay yaan siinaa. Hade fur bal gaalku cajiib waa Maxamuud Xarbi, Allah u naxariisteen, nin wuxuu ahaa gaalka afkiisa si fiican maclu hadla. Diyaarad buu ku dilay Xasan Guuleedoo dhaqameed ahaana xukuumadda u dhiibay bilcaani, c'était mieux pour mieux contrôler bay ahayd. Ha Xasan Guuleedna inanka adeerkii oo Ismaaciil la yidhaaho qala yaa wasiiradii oo dhan ee kale intuu khaarijiyey, anaa adeer soo haray, igu duceey. Markii dambe uu madaxweyne ka dhigana aqalkaba odagan inuu ka soo bixin un buu yidhi. Ciil buu la dhintayba Xasan Guuleed. Dee Waa daabaalkiisa ee Ismaaciil ma wuxuu doonaya isagoo ciyaalkiisu ay ma lugaha u duugayaan inuu ashhadu an laa ilaaha illa. Horta dee Ilaahay waxba lamaa, anigayga ku iminka ku xamanaya, Ilaahay waxba lamaa, anigayga kaa hadlaya inuu cadaabtay geliyo adna janno geliyo waa sir min Allah. Ma Ilaahay wuxuu yidhi jannadana nidaamkaabaa lagu galaa, cadaabtana nidaam. Anuu ku dhici maayo dee, ku dhici maayo, waayo ma qixin, awowgay muu qixin, kii ila dhashay muu qixin, uqdad ma qabo, hay uqdad ma qabo, layma eryanayn, basaas maan ahayn oo wax ma soo fataalayn, ma soo fataalayn. Hay wax walbaad soo noqotay, wax walba, hay wax walbaad soo noqotay, weli waad naga kicilaaday. Waa aduun baan ku eeganaa. Shaaqiyadiibaa Ismaaciil cuntada u karinaysaa xanaaqday, aduun baan ku dhegaysanaa. Annagu haddaan isnaana hadal, waalidkaygii baa mushaare eeganaya, lacag yaroo koonto ku dhex jirta. War lacagtan maadaa lahaa mise shacabkaa lahaa? Horta Ismaaciili waxay kala sheegtay, ma adaa shirkad ma robot? War de malaha i Elon Musk, il n'a pas besoin de faire des robots parce qu'il y a les Djiboutiens, ils sont tous des robots. Oui, monsieur le président, l'excellence. Oui, on est là, on travaille. Waddankiina nabadda ilaashada, jaararka eega, il y a la guerre partout. Je préfère mille fois, mille fois mieux, je préfère mille fois mieux de vivre comme un chien que de vivre madaragtay soumis. On doit juste être soumis à notre créateur, pas plus. Ah. J'ai pas une vie de luxe, mais j'ai la conscience tranquille. Ani Ilaahay malaa wuxuu weydiin quraanjooyin baan dilaawi iyo baranbare iyo wasaqad waxaan buu akhriyay weydiinaya. Adiga intii aadna dhibtoo dhan baa lagu weydiinaya. Hay intii aadna dhibtoo dhan, dadkan aad macal wax kasta siinaysid, xataa toomi, xataa ciyaalkaaga, macal xaqaxaaskaaga way kaa cararayaan maalintaa. Hay yoomu wax maalin ay waalidkaa iyo lacagtaada iyo maalkaaga waxba ay kuu tarin. Waar ficilan yeelano haddii aan wax ku dayanayna, dadkana wax ku dayanaysaa. Aan iscayna aniga mamaasaqu aan isdilno mise, laakiin doorasho xalaala oo la kala xadinaan samaysano. Soo Ciise ma nin, soo Ciise wadda kale lama lihi. Ani maxaa dhigay Somaliland markaa? Aniga maxaa dhigay Xasan Trapez oo Pharmacie de la Corne d'Afrique gardien ka maxaa keenay inuu Jabuuti dhexdeeda ka hadlo, ana Somaliland ka hadlo? Amba Casoowe Belgiga uu ilmo yaroo Jabuuti uu ugu doodayo ugu hadlo, amba Aare Sweden uu joogo uu leeyahay waar in adeertaaba ministre de la culture iyada weydiisade, hibaaba ministre de la culture. Hay markaasa Ismaaciilna afar Isaaq baa la shaqaynaysa de, afar Isaaq yaa la shaqaynaysa. Anaa inii sheegaya mise, laakiin waxaad ogaatiin Ismaaciil Cumar Geliye Khadraxay dadka inta ugu badan maanta ay saxaabiyiin markay xukuumadda qabsadeen bay isbarteen. Dadkii hore xukuumadda intayna xukuumadda qabsanaysa, midna chef de sécurité ahaa Khadraxayd ma garanay, maclimad baad bale. Dadkii oo dhannaaye kale ay noloshoodii hore bal soo waraysta dadkii. Ani waa lay garanaya, ani waa lay garanaya. Saleebaan Cawleed baa dhalay, Saleebaan Cawleedna silic buu ku dhintay mise, laakiin il était pas soumis, mais ma mère, elle est soumise. Mes oncles maternels yaa taageera, kuwan xaggan joogaa taageeraba hooyaday, waayo lacag bay leedahay dee, elle a du fric. Qadraxaydun baa u dhiibaysa 30 milyan oo reerka laga soo xaday, gogeysiya inankiiyo kalabeerka u dir bay ka hor hadday doonto. Xaggana de lacag baa laysku dilaaba dee. Ma Ilaahay baa maanta Habar Yoonis noo keenay. Habar Yoonistu dad lacag la maaha, waa dad suldaanaha oo culuma. Waar alxamdu ilaah adaa mahadle dee, iminkaan faraxsannahay. Waa mahadsan tahay Ilaahay, wallaahi oo bilaahi waa mahadsan tahay. Anu maalintaan xanaaq waa maalintuu Muuse Bixi oo ano wax ii ah inanta Ismaaciil uu soo bixiyey, anigana jeelku igu hubsaday isagoo dalka xakuma. Ilaahay baa nasab noo keenay, nasab maxaa kuwa ani ila dhashay maanta. Xasan Trabezo, wallaahi xaq baad u leedahay Jabuuti inaad ka soo saartid hooyaday kuwa la dhashay abtiyaaladay ka baxa ka dha Jabuuti. Xaq baad leedahay, anaa taa ku fasaxay, waayo anuu Somaliland joogay igu dul xidhay Somaliland hay yaa igu dul. Kuwaa xaq baad ku leedahay, kuwaa eryo ma Isaaq kale oo aniga waxba igu samayn oo hooyadeena la dhalin ma eri, kama hadli kartid, kana ma eriyo kartid Jabuuti. Anaa kuu fasaxay, waayo dhe abtigayoo shaqada laga eriyayo oo nin Ciiso reegeediya ka horeeyayo Ayaana ahaa ministre de telecommunicationka waktiga Jowhar ayaa aabbahayo Shoomeer intuu abtigay u tagu ka yidhi, shaqadaa layga erayaa maanta. Jowhar markuu aabbahay arkay wuu sara kacay, wuxuu ka yidhi, maxaa dhacay? War man ilaa seedigay buu ka yidhi. Haa, annaga nale eg Isaaqa, annagana lagaga xishoonayay. Anna maanta Isaaqii Ismaaciil bes waa Ilaahay. Ma xukuumaddan iminka, xukuumaddan Ciro maad aragtay iyadoo Jabuuti timid? Ma arkin. Dubay iyo dad lacagle iyo dad adduunyada hormaray bay la xidhiidheen. Ismaaciil oo liito ummaddiisa ku dul fadhiya lama xidhiidhin aab, lama xidhiidhin. Alxamdulilahna taana Ilaahay baan ku mahadiya, Ilaahay baan ku mahadiya. Kuwan tooxiidkaababa iyaka kii tooxiidka ku been sheegee ee ku hoos qabyaaladay tooxiidkaaba ka jareeba. Ee annaga tooxiidna ma haysano. Gaalkii naasaha hablaha iyagana korontada kaga qabanayna Jabuuti buu joogaa. Sidee samaynaa horta? Sidee samaynaa hadda inaad mid mid un baa naloo dilayaa, mid mid un baa naloo dilayaa, mid mid baa gooni naloo dhigayaa. Sideen iskugu iman karnaayo fikir? War maanta reer Jabuutiyow, ani dhalinyarta Jabuuti deganow entre 18 ans et 35 ans ah, la xidha laba nin, laba nin la xidha. Cabdiraxmaan Barkad Good, Ilaahay ninka maanta ninkaabaad haysatiin, boqor, geesi, mutacalin, fariid, sportif, six pack buu leeyahay. Ii sheeg wadaadka kale six pack, ii sheeg de, ii sheeg de. Ay Macad Ismaaciil oo dadkiisa soo dhex galoo kaafee cabbiye maad aragteen? Waana laga ilaaliyaa. Maxaa laga ilaaliyaa? Ma Sacuudigoo betrol baan iyo gaas, ma nuclear baan leenahay? Maxaa laga ilaaliyaa? Ii sheegde, maxaa laga ilaaliyaa? Korontadii in adeerkii baa ista, militariga waa isaga. Marka ma annagaana laga ilaalinaya? Haa, ma lacagta uu xaday baana laga ilaalinayaa mise isagaana laga ilaalinaya? Bal maalin isagoo shacabka dadka soo dhex galay maad aragtay? Ma jirto. Hadhowna hadduu shaqo ku qorano, Ismaaciil baa wax kaa dhigay. Oo aniga Ilaahay 9 bilood islaan imuu soo dhex marin, wax igamuu dhigin, caqli imuu siin, aragti imuu siin, fikir gooniya imuu siin. Ma fikirkaagaan ku fikirnaa? War waa aakhira zaman, wallaahi waa aakhira zaman, wallaahi. De maxaan kula yaabi? Thomas Sankara abo Blaise Compaoré dilay, adna Yaasiin yaaboo kaa dhigay madaxweynahaad qaarijis. Ee xaq waxaa u lahaa kursigan maanta fadhidid Muuse Axmed Idriis baa u lahaa. Inankuu sodoga u yahayna waa ka gabood ku xidhan. Haddii markaa Xasan Trabezo xaq aad doonaysidood, run doonaysidood, alla kacabsi aad leedaho, in adeerkay baa tee. Waayo waxaa la yidhi dee nabarka xun ee gacantaada kaa soo baxa dee ma goyn kartid, waad haysan. Nabar xun oo iga soo baxaa too magaceega matilaye. Waxaan ku yidhi, haddaad iga rabtid run, orod seedigaa jeelka ugu tagoo la soo sheekayso. Bil baad u qabataa tiri dadku inay naga baxaan. Ismaaciil iyo wasiirkan dhale laftigiisulaba waddanka waa inay bil kaga baxaan. De markay horona tahay anaa awooyaashii baa dadka waraaqadaha siinayay. Adu waad hoos fadhiday un aab, horona un baad igu hoos fadhiday. Run baan kuu sheegay aab, anu je suis pas là pour chanter heesa yara. Dadka chanter, c'est les gens qui divertissent ceux qui sont caloosha buuxiyadda. Markaad dheragtid, t'as besoin de divertissement. Ma adu t'es les gens avec qui on se divertit, cousin. Mais nous, je suis pas les gens avec qui on se divertit. Ah. Je peux avoir plusieurs rôles à la fois. C'est ça être cultivé. Ah. C'est ça être madaragtay quelqu'un de sociable. C'est ça le respect, cousin. C'est accepter l'autre avec son indifférence, avec sa différence. L'indifférence. Dhaladkiibaa ishaleelila. Maxaad ka sheekaysaa? Hay, maxaad ka sheekaysaa? Ma waxaad noo dhisaysaa World Twin Towerkii Maraykanka oo kalea noo dhisaysaa? Maxaad ka sheekaysaa de? Kolley waad heesiyo waxaad u heesi doontaa Maxamed Jaamac iyo de Ismaaciil oo dhargo lacagaaga cade. Maxaad de hay dhaladka anii Casoowiya Caare markaan miis iskugu imanaa iyo adigu maxaa kaala sheekaystaa dee? Tolkay Dooraale waa laga soo eryaday, Duudo waa laga soo eryaday. Maxaan kaala sheekaystaa? Ii sheeg de, ii macnayn adeer. Hay, dawadii naftayday goormaynu duul waan kula heesi karaa. Taa waa saaca bisaacade. Ma saacadta kale dareen baan leeyahay, damac baan leeyahay, hay, mowqif baan leeyahay. Wax samaysade aabbo.
Dalka dhan ee uu annagu aan ku noolnay ee aan ka maqanay intay qaayimiintan haystaan ha ka profiteen. Alla ka cabsi ku daraabo. Dadkan cadaabtay ku socdaan de waad raaci daabo, waad iska raaci. Ha, anugu waa inila teliyey reer Jabuutiyo, waa inila teliyey. Caawadan hadday waktigaygu gaadho waa inila teliyey. Ar Ilaahu waan u sheegay, maad u sheegteen weeyaan. Afkaaga xidho, afkaaga xidho weeyaan. Afka dee sideen afkan u xidhaa? Ilaahay muu xidhi? Waar Ilaahay Ibliis buu ka yidhi Aadan u sujuud, Aadan u sujuud. Macnaad diiduu ka yidhi Ilaahay, aa raxmadayda ka dheero buu yidhi. Adna waan ku diidnay. Dee madaxweyne ima tiid ani Ismaaciil ima tiid, ma garanay. Dee beri dee waan isbedeli karaayo, waayo calooshaadoo kale ma lii, dee xumaantoodoo kaleo waan iska kaa saamixi karaa, waa nin calool fiican baanay. Ha ha, j'ai grandi dans la joie, dans le bonheur, cousin. Ah, c'était un mode de vie, c'était pas un mode de vie, on n'avait pas choisi, mais on s'est croisés, voilà, et j'en ai profité, on en a profité. Ah. Inantaadi waxaad ku dartay jaamacadda ugu weyn ee Maraykankaad ku dartay. Hay, yaad ku dartay oo jaamacad markaysaa weeyeen Xamar baad naga geysay, taa dhaladkii baad ka ilaalisay. Maxaad ka abuuran tahay markaad lacagaygii baad xadday, kuwii aad dhashaan naga ilaalisay. Babala ma dhimo imikaba aabbaos, wallaahi bila caranayse imikaba iska dhimaba. Dee waana daalisayba. Waar iska soo siidaa Fuwaad oo iska soo siidaa Cabdikariim Aadasheer oo dalka u tur oo naga tag oo Soomaaliya iyo Somaliland. Ina Boorey baa ku dhaamay, ina Boore yaa ciisanimadii badbaadiyaba. Hay, ina Booraa ku dhaamo imidbaba Somaliland maalinna kama soo dhaadhicin, adagoo islaantaadu ay Isaaq tahay. Ummadhanoo walaalo aanu nahoon ku baxsan karayna baad nagu sii dirtay. Hay, reer Jabuuti way xun yihiin baa la wada leeyahay. Xasan Trabes iyo Amarana microga qaata baa tiri. Markaasay reer Jabuuti dhaladkii xaggay ka hadlaayeenna wada aamusayin. Aabood wasooyin, maxayna wada aamusiyadda dhaladka reer Jabuuti wada hadla. Anugu markaan inii dhimanaya keligay maxaanahay? Anu maxaanahay? Dee ii sheeg. Ma Mel Gibson baad ii haysateen? Braveheart filinkii ma Ekose baad ii haysateen? Horhoole lagu fadhiyaan e. Wallahi Braveheart, Mel Gibson bay haysteen, Ekose Angleterre iska xoranaya. Marka anu waxaynu leeyahay reer Jabuutigii asalkaha ee dhaladkaha ee maskaxdaa la war alla wada hadlo. Assez c'est assez. Ha ha, assez waa assez. Wallahi bilah waan daallay inaadeer, waan daallay. Dhaladkii reer Jabuuti amba Yurub ha joogaan, amba Maraykanka ha joogaan, amba hadday doonaan Nouvelle Caledonia ha joogaane, hadla, waxdaha, alo, waxdaha dee. Hay, waxdaha walaalayaal, waayo haddii kale Amare, Xasan Trabes, Nabadiid waxaaba namateli dee waa aqirasamani. Parce que si tu ne parles pas, c'est qu'en quelque sorte tu es coupable. De cousin eeg caawa confession nocturne Ismaaciil axanaaqiya axanaaqi nimika waa kuu sheegay waadna xataa caanii dalkaadu inankaaga u xidhay. De markaa inteeraa nafisaya, iga xanaaqin adeer, iga xanaaqin. Waa inaan hore u dhinta ma rabe, xoolaan ad iga xaddaan rabaa inaan Cilimuus in yar unugu tago, aan in yar soo cuno, markaa aakhiraan kaa daba yimaado. Marka adeer axanaaqin daafo, axanaaqin. Ha, tuug weyn baa tahay, criminal weyn baa tahay, dictator weyn baa tahay. De markaa anagu waan yar nafisanaa de eeg, waan nafisayaa wallahi. Adiga maaha dee khaladku, xataa abtiyaaladeedii waxaystay Gabiley Abaraay lama hadlaan Ismaaciil. Xataa Gabiley baad xakumtaa Ismaaciil ka hor. Hay, maayarkii hore iminka laga dhaadhiciyey Maxamed Amiin baa berigii la xidhay uu iga yidhi, intuu igu yimid jeelku iga yidhi, maxaad Ismaaciil u cayd? Waar Ismaaciil ma nin reer dalaloo deerayaan ay dhaleenba? Maxaad u cayd? Ma madaxweynahaagan cayan keegaygan cay? Xataa Isaaqii baad baasboor iyo mese. Laakiin maanta waxaa ku imid Ismaaciil ood.
Aad ka yaabi doontaa rag Habar Yoonishii Habar Jeclo la ydhaaho. Isku deegaanna ma tiidiin aabo. Idinku waxaad isku dhowdihiin hadday mamaasantihiin, waxaad isku dhowdihiin Gadaguursiyo Habarawal. Rag Habar Yoonishii Habar Jeclo Arab Ciidagale yaa kuu yimid aabo, oo Somaliland inteeda ugu badan degan, inteeda ugu badan ee ugu ballaarsan degan aabbo, oo aaqila ah, oo suldaano ah, oo waxgarada, oo dulqaad leh. Habar washii hore maanta Muuse Bixi baa mujaahid weyn lagaaga dhigay. Waar Ibraahim Dheere, Ibraahim Dheera hadduu Somaliland mejin lahay, haddii bilaalcayad Ibraahim Dheere taala ma mule maa la soo hadal qaada. Xaggana hees mujaahidkaa lagugu ridiba ilaa hadda. Waryaa mahelunaar baa taa laga yidhi, abtigaa baad ka soo horjeeda. War aniga abtigay haddaan doonaysid inaan raaco, Nebi Maxamed baa Abulaha buu raaci lahaa baan idhi. Ilaahay xisaabtiinu way dheertee. Anigu bisad baan beli dilay, bisadiina 40 mafiiq baan geeyey masaajidkaaba. Haa, iyo waxoogaa dee in yaroo dee fakahaysa u taana dee waa iska dee clubkiiyo buwaadaday haydo, taana Ilaahay baa iga saamaxaya. Confession nocturne baa la idhaayo. Haddii dee ay muslimku isaamixi weyda, Vaticanka iska tegay. Je me confesse derrière une petite fenêtre, je me dis: papa, j'ai péché, va en paix, baa layga oran après. À Djibouti, dans les années 90, il y avait de la diversité. Général ciidamadu Arab waa Général Fathi, on était dans la même classe avec ses enfants, qui par ailleurs je salue de passage, Nazi Fathi. Dadkii aawaya maanta? Xataa cafiisadii markay dadku isdagaaltamayaan waa mamaasan. Hay ina Muuse Dawaalaa duubto waa la haystaa baa lagu leeyahay, Carab yar baa la xiray. War mamaasaku macal hadday suuliga isku xaaraanna maan dhegaysanaa. Reer Jibuutiga asligow, dhegihiinu, vos oreilles, ils sont faits de quoi en fait? Vous êtes faits de quoi? Il y a des de sidan waxay nii dhaamay ninkoo Yurub iyo waxaa jooga seriigii dee housewife desperate kusoo ceshceshada, dee housewife desperate kusoo ceshe dee iska soo ceshceshada, parce qu'à un moment donné on vous pourrit le cerveau. Niyadduna way naga jabay. Ilaahayna qofna ma duleeyo amba qofna ma bedelo ilaa intuu isaga in yar, une fraction amba un atome gaarka isbedel de lui. Markaa in adeerayaal, commentaire-adii baa man akhrisanayaaba maanta oo dhan waa halleyo. Dee intaana waa iska nafistay aabo. Eeg, reeabtiyaaladeena maqsin bay igu xidheen oo waashaan bay idhaaheen. Aqal yaroo islaan yaroo samaroonaan kaga dhex jiraayo. Hooyaday markaan Ismaaciil caayana, islaanta samaroonku baa laygu soo diraa, ka baxa aqalkuun baa laydhaayo. Adigu waa lay jabsadaa 5 sannadood dari. Ilaahay unbaa ii siqriyey. Siduu Ilaahayba ugu suqriyey inuu Ismaaciil dadka ummadda u xakumo ayaa ana Ilaahay, Ilaah waana dishaay ana doorin baan idhaha. Ilaah waana dishaay ay waalinte, parce que waalidaa un baa la sugaya. Pourquoi après on nous dit: ah, j'avais raison, j'avais raison? Ah, c'est des astrologues, ma famille, c'est des astrologues. Ah, ils vont te dire, voilà, l'étoile de Gémeaux, l'étoile de Aries, du tout. Waxyaala aan garanayn bay kuu galay aabbo. Sixirkiyo baabkuna wallaahi aqaarta jaadkaa ka qaalisan, aqaarta jaadkaa ka qaalisan sixirkiyo baabka. On est tous ensorcelés. Ha, waan wada baabannahay. Waar 17 jeer buu qofku maalintii ku tukadaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu dariiqa dadkaad u nimcaysa i mari. Ma dariiqa qabyaaladaa? Ma dariiqa isku dirtaa? Ma dariiqa tuugnimadaa? Ma dariiqa gumaysigaa? Waa dariiqeydda ii sheeg. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ma franc-maçon baa Ismaaciil? Ma muslim baa horta? Anu wallaahi misweydiina, ma muslim baa? Ii sheega dee inaad franc-maçon. War qofka muslimkaa walaalnimadiisuu eegaa, jaarkiisuu eegaa. Somaliland Isaaqii abtiyaaladay Laascaanood oo nabara may garanayn inay nabar ahayd maa lacag way iska gubayn jireen, way iska gubayn jireen, way iska gubayn jireen. Abtigay unbaa yimido dictateur. Habaryooistu waa tan iminka la dhibaataysanaysa si ay u xaliso walaalaheed. Dhulbahanti iyo Isaaqiya iskuu keentay. War walaalaan ahayn, waan qaldanay, raalli ahaada. Hay, ka war, hay, ma jirto. Hay, marka annaga Isaaqa Jabuuti nala degan waa gob aab. Haddaad doonaysiin Isaaqyaal goba, anaa inii tilmaamaya, u taga hor iyo horaan. Horta u taga Ilma Candhoole, doondoona Ilma Candhoole, doondoona.
Habarartay baa Somaliland ka soo eriyatay, Jabuuti ka soo eriyatay, Brisnig iyo Maison la Presse ba yakaa lahaa. Hay doondoona Guhaad ku xigsiya, Guhaad, Guhaad ku xigsiya, faamigii Haatifu taga. Haa wallaahi, Toomaa waa kan aayar iska fadhiya. Toomaa waa nin Xasan Gule la shaqeynaya. Waa Toomaa yo problem le oo dad isku diray. Maad aragtay? Maad aragtay? Dee ii sheegtay, maad aragtay? Uu ka sharaf wen yahay de. Hay, haddana in adeertii Khadraxayd markuu arko, "Madame la présidente" buu ka idhaa. Waa kaas. Hay, ha, ani aabbaay wuxuu ka yidhi, ooye na annagaa rag Ciise waan saysanaa, iska daa. Eedda uu Ismaaciil uu ka naag fiicnaa dee aabbaay. Waa lacagta de haddii waar dee dumarkana dhaldhalaal hadday arkaan way ku dili dee. Iminka waa hab iminka on se parle pas avec ma famille à cause d'IOG. IOG, il est quoi marka? C'est un virus, on doit éliminer. Antivirus qui va iga maqan tahay. C'est quoi l'antivirus? Wallahi waa naxdin wallahi. Marka aan waxay nii sheega dee inaadeer aan sare kacna reer Jabuutigii dhiigga iyo damiirka lahaaye. Waar Yurub dhulalkanaad ku faraxsantihiin iyo Canada, rag tolkiin iyo aabayaashiin iyo awooyaashiin umay soo dadaalinoo tacab umay soo ridine, waddankii awooyaashiin iyo adeeradiin ay usoo dadaaleen waa Jabuutiye. U sare kaca walaalayaal, dhiig leesha. Anuu nimali wax dila, hadal baan ku bedeli karnaa, hadal. Inaadeer wallaahi maroor dilaac baa yaye. Muuse Dawaalo shalay Etoobiya ka yimid baa Gandhi airportka inoo dhigay madaxii Gandhi, Maxamaad Gandhi. War Maxamaad Gandhi ma Ciisuu xoreynaya mise Cafar buu xoreynaya mise Hindi buu xoreynaya? Xagguu ii dhigi lahaa madaxii Maxamuud Xarbi amba Cali kala geeye. Haye haye, amba uu ii dhigi lahaa madaxii, maad aragtay, Cumar Cilmi Qeere, Muuse Axmed Idriis, Cali Aare, amba buurtii Caare awowgay u dhigi lahaa balka hor, amba Geele Batalba muu dhigaa. Ciisanimadaabaa na qaaday na deeqi lahayd ee Mahatma Gandhi buu dhigay. C'est pour te dire qu'à tel point qu'on est tous débiles, on remarque jamais, maad aragtay, les points essentiels de cet état-là. Comment on nous fait un lavage de cerveau, mais attends quand même. Markaasi reer Jabuutina bacweyne yar iyo baashas yar soo yar fadhi, maad aragtay, ay intay soo yar qaataan Buna House oo mamaasan uu leeyahay ay yar fadhiistaan. Hala, ils vont aller s'asseoir là-bas. Ha wallahi, dalku waa barwaaqo aabbo. Gaariga ninkii wadanayaa loo dhiibo aabbo. Candhadan iyo rida waxa u buuxi. Waar fanaaniintii u heesaysay Ismaaciil maya maye ay leeyahay mar kale soo noqo aawaya ma joogaan de. Nuur Daalacay, gabadha yareedee Mako aawaya. Fanaaniin kalaa laynagu daldalbadaa sida maad aragtay Suldaan Seraar afceesteere u heesay Ismaaciil, khatar bay ahayd, cod buu hayaa boos ee xaggay Cawaaliya ugu heesi laayeen. Cawaale Aadan baan haystaa oo waxaan haystaa ina Siciid Xamar Qoor baan haystaa, waxaan haystaa, maad aragtay, dumar badan waan haystaa oo fanaaniin. Cabdinuur Alaalay joogo weli. Fursheed siduu u dhintay? Siciid Xamar Qoor siduu ku dhintay? Cabdo Xamar Qoor siduu ku dhintay? Cabdi Boobo aawee? Qarshiila ugu dambeeya aawee? Sidaabaad reer Jabuuti oo wada dhimanaysiin. Asalkiina was, aabbihiin iyo bilaa damiirkiina was. Wallaahi waa war damiirkii ma caddaanka cuntada supermarcheyada aad uga soo qaadanaysiin baa inaga qaaday aabbihiin was, mise vaabaad ka apéritif baad raacisiin? Apéritifka bilaa damiirka ka dhigay. Somaliland iska kaalay 5 sano fadhiya, mujaahidiin baad noqon doontiin. Arcaa waa nafise, wallahi waa nafisay. Shaqa la-aan, lacag la-aan, waad iska nafisaysa hadda markaasoo kale homalon. Horta adigu iminka waa kaa telefoonka beterigeyga iga dhacay. Waayna wada salaamay dadkii aliya dadkii intaa moralkayga ilaalinayay ee lacag ii soo dirayay ee iga oranaya kira yar iyo maqaaxi wax iskaga bixi. Dadkaa Ilaahay heelu jannaha ka dhiga, Ilaahay heelu jannaha ka dhigo. Ismaaciilna Ilaahay quluubtiisa anoo soo dulleeyo, anoo soo hadeeyo. Anigu baasko Muslim baan aho. Muslimku baa layidhi waa ninka afkiisa iyo adinkiisu ay ka ammaan galaan dadka kale. Annaga Ismaaciil haddaad maya tirahdidbaba kama ammaan galaysid. Ma seexanay malaa ma xaarayaan u malaya. Xaarku wuxuu ku yimaadaa oui César, avec César buu kaga yimaadaa. Epi wasiilifidi dee waan iska kaacayayaa Ismaaciil.
Waayo Lexusna ma haysto, Château Fortna kuma nooli. J'ai pas 160 milliards francs Djibouti sur mon compte. Haybadana waxaad u dhistay Hawiye. Dee inaad eridaa nafisada Ismaaciil. Ha, walaalahayna waad igu dartay. Hay, ha, walaashay degmo macawisya kabeer iyo sandaal bay soo diri. Maalimaha kale ima tiraada maxaad ku nooshahay, caafimaadkaa ka waran. Caafimaadka ugu weyna c'est ta santé mentale. Haddaad xaggan ka waalitid, le reste waa waali. Maalinta ciidda ay xasuusataa walaasha degmo. Horta by the way, macawistii iyo garankii iyo kabi yaraa ciidda aad ii soo dirtay waana waa tii ila dhalatay, aan isku soo kornay caafadda Salemaan Cawleedaan ku wada kornay. Waxaa Ismaaciil iyo Mushaariya aqal weyn aabi wasaan dadkii sidaa isku daray. Ilaahay ay naga qaado, Ilaahay ay naga qaado, wallaahi Ilaahay ay naga qaado. Aabihii was Isaaqan walaalahay, walaalaheyna iyo reer Somaliland kan walaalaheennana habeenna muu ka soo dhaadhicin. Hay, Xamaroo la isqarxiyo waa walaalahay reer Xamar, waan jecelay. Mee Xamaroo la isqarxiyana u tagaa? Waa munaafiq. Munaafiquna dadka walaalihiibunbuu ka dhex faa'iidaystaa mise, laakiin xaggay ku wada dambeeyaan exactement iska garanaya. Hadhowba imikaba Ismaaciil oo ina la oran dembigaagii aaraa qaato uu ku xaminay. Life baan kuu xantay, waayo dee maanagaaba ku soo gaari karnaba. Adu waa noo soo dirtaa kuwa kanina yaranba cuntada yar sidiina kii Jamaal ay ku ilaalinaya on laydhaa mootaqaflu ku dhintay. Siduu ugu dhiman? Adu maad ku dhimatid mootaqafle, ma roobo baad tahay? Wasalaamu calaykum abo, waa ini salaamay. Salaamu calaykum.